Xafladdan oo ujeeddadoodu ahayd sidii loo dooran lahaa guddida hayn doonta xilka 2da sano ee soo socda ee dadka ka soo jeeda waddanka Itoobiya ee qaxoontiga ku jooga dalkan Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay Taasha oo qaabilsan hay'adda UNHCR, madaxa ilaalinta qaxoontiga, iyo guddoomiyihii hore ee guddida qaxoontiga Itoobiyaanka ee ku dhaqan Somaliland ayaa halkaasi hadallo ay iska daba mareen. Waxay ku ammaaneen guddidii xilka uu ka dhammaaday muddadii ay xilka hayeen iyo sidii wanaagsaneed ay ula shaqayn jireen hay'adda UNHCR. Kuwa cusubna waxay kula dardaarmeen ee la dooran doono inay sidii kuwii hore ay wax uga qaban jireen wax kasta oo ku yimaada qaxoontiga ay kuwanina uga qaban doonaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxaanu mahadnaq soo jeeday guddidii xilka hore u haysay. Waxaanu la dardaarmay guddida imika qaban doonta xilka oo uu sheegay in ay sidii guddidii hore ay xilka u hayeen una ilaalin jireen dadka qaxoontiga ah ay iyaguna waajibkooga u gutaan.
Arrin doorasho oo guddiyadii arrimaheena wax laga weydiin lahaa, macluumaadka idinka laydinka baahnana laga heli lahaa, duruufihiinana lagala xidhiidhi lahaa iyuunbaa halka ku dooranaysaa. Waa nidaam hore oo soo jirayna oo sidan wax ku dooran jirteen. Way iska fududaan lahayd in guddida laydin magacaabo, laakiin malaa sidana xaggiina ka kalsooni badan. Waxaan jeclaan lahay oo aanu idinkula sii ballamaynaa, halkaas waxyaala sanaaduuq yaryar, qofku qofka uu doonayo, cidda uu doonayo, dhowr iyo 20 qof aa sagaal qof laga dhex dooranaya. Qof waliba sagaalka qof uu isleeyahay waad isku aamini karaysaa. Sagaalka qof ee uu isleeyahay waad isku aamini karaysaa ayuu calaamadinayaa. Sagaalka ugu codka badan baana kulliba dee noqon doona guddidiina sidaan filaya, insha Allah. Waxaan jecel lahay dadka idinla jooga, idinla shaqaynaya, idin shaqaynaya, halkan jooga ee kala duwan inaad ilaalisaan, inaad xaqdhowrtaan nabadgelyadooda, inaad ilaalisaan, buuq iyo rabshad inaydaan meesha ka samaynin, wax fawda ah inayd meesha ka ilaalisaan, caafimaadkiina ilaalisaan oo face mask wada xidhataan.